Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay maantana waxaan inala wadaagaya ducada loogu duceeyo waalidka oo caruurtiisa ugu duceeyo, si Ilaahi subxaana watacaala awlaadda kugu hagaajiyo, awlaad saalixiin oo baariyaal kaaga dhigo. Ducadan awlaadaada ugu duceey: Allahuma arsuq awlaadii bilhidaaya wajcalhum min cibaadika asaalixiin waalif bayna quluubihim. Allahuma arsuq awlaadii bilhidaaya, ilaa awlaadayda hanuun ku irsaaq, wajcalhum min cibaadika asaalixiin, Ilaahu ka yeel kuwa wanaagsan oo saalixiinta ka yeel, waalif bayna quluubihim, quluubtoodana isku soo duno, kuwa wanaagsan oo isjecel Ilaahu ka yeel iyagana oo isxiriiriya. Insha Allahu tacala awlaadaada markasta ugu duceey. Haddii Ilahay ku hagaajiyo awlaadda, canug wanaagsan oo saalix haddii Ilahi subxana wataala ku siiyo, maalinta qiyaamaha markay jannada la geliyo, darajada uu jannada ka tago, haddii waalidkiisa darada ka hooseeya tago, wuxuu codsanaya in waalidkiisa loo geeyo. Saasaa adigana darajo sare ku gelaysaa jannada. Ka faa'iidayso, share garee, walaalada kalena gaarsii, subscribe na saar YouTube-kana ilmaama. Ilaah ku barakee. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiirigelinayna wata, Ilaah ku barakee. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.